Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal.
Fartuun Balbalaarka ayaa nala joogta, boqoradda magaalada Muqdisho qabsatay. Fartuun Balbalaarka waa fanaanad weyn ee caanbaxday. Runtii waxay hees u qaadi doontaa Xasan Toob, heestaas oo maalmaha soo aada soo bixi doonta. Maxaa sababay inaa Xasan Toob hees u qaado, aniga hees ii qaado?
In horta dhammaan in asxaabta ku xiran Durdur Media Group aadaan ii wada salaamay.
Si fiican.
Aadaan ii wada jecelnahay. Xasan Toob kasoo tag social media waxa yaalo, waa nin walaalkey, waa wiil Soomaaliyeed. Ma aha qofka bini aadanka markay dhibaatada ku dhacdo inaad koob shaax soo qaatid mise kursi aad soo fadhiisid aa qosashid, ma aha. Qof walba ogow dhibaatadaas maanta ay ku dhacda inay beri adig kugu dhaceyso. Tusaale qaado, tan tusaale waaye.
Si fiican.
Marka waxaan leeyahay Durdur Media had iyo jeer meel walba ay joogaan, ani Fartuun ahaanteeda qofkii shalay soo saaro waaye, maalin walbana garabkooda ahay, muuqaal walbana waan u duwaaya, meel walba ay tagayaanna waan la tagaa, taas ogaada.
Waayahay, muuqaalada Durdur Media dadkii ugu horreeyey share gareeyay ahayd Fartuun Balbalaarka oo YouTube-keeda kusoo share gareeyay, maadaama marka YouTube-ka hawada aan soo galnay oo hadda 48 saac aan ku gaarnay 23,000.
23,000.
23.
Durdur Media hor dadka dhan way wada yaqaanaan. Maskaxdii shalay wax walbaa ku duubeysay weli makaa dhamaanin, way kugu taalay.
Maskaxdii soo caanbixisay.
YouTube-kaa la jabsada maanaya, Xasan Toob looma jabsan.
Si fiican.
Okay, fikraddii weli waa hasaa. Ogow Durdur Media inay ahaan doonto hormuudkii bulshada. Taasna hadallo badan ay ku jirtaa, waa maqli doontiin. Durdur Media viewskeeda hadda kor wuu socdaa, subscribe-keeda kor wuu socdaa. Ogow bishan dhexdeeda inay gaari doonto 80,000 mise 100,000.
Marka maxaa leedahay shakhsiyaadkii jabsaday oo hadafkoodii ahaa haddii 100 milyan ay gaarto, sanad guurada la gaaro oo Durduran adoo ka tirsaneen darteedaa loo jibiyey? Marka waxa keliya loo jibiyey waxaa waaye dad ka shaqeynaya meesha oo ka tagay. Haddii Durdur 100 milyan gaarto, ilan qofkii uu naxa.
Okay, Durdur Media In sanad
Haye. Hadda 100,000 ay gaari, sanad guurada 100,000 ay kor u dhaafeen.
Insha Allah.
Intaas ogsoonaada, haye.
Sanad guurada Durdur Media waa la dhigi doonaa.
Mana baaqan doonto.
Mana baaqan doonto waqtidaas soo aada. Marka waxaan leeyahay ha isku nixin abo, adoo gadaashaada views in lagaa badiya arki doontaa. Fikradda qofku weli bay ku taalaa, ma ka bixin, maskaxna way haasaa. Hadda meeqaa kun oo subscribe u marooya? Waa 3 maalin intuu furanaysaa Umaleyna.
Maya. Waa 48 saacadood.
48 saacadood, 23,000.
Subscribe.
Marka qof walbo dunidan horumar jecel inuu YouTube wax ka sameeyo, xidigii YouTube leeda Xasan le hogaan waaye. Qofka Haa, lagu yaaca sidoodaba.
Waxaa lagu yaacaa leedahay. Waayahay, Fartuun Balaarka ee daawadayaal, waxaa idin sheegaa habeenka ugu horreysay aan sameynay waxay ahayd 9 saac habeeni markaan hawada soo gelinanay Liibaan Shoorla.
9 saac habeenimo la jabsada, 9 saac habeenimana waa soo gelisay.
Haa, weliba aniga hurda la jabsaday.
Iskoor jabisay Horta iskoor caadi ahayn waa jabisay.
Habeenkii aa la ii hanjabay aniga, waxaa la dhahay nafsadaada iyo noloshaada ka fikir. Subaxiina waa la jabsaday. Marka ani ma jabsanin, cid ma kaa yeelayso, brother, laakiin waa ku cafi. Fartuun Balbalaarka markii oo YouTube-ka aan hawada soo gelinay, YouTube-keeda ku share gareysay, Dayax Weershi sidoo kale wuu share gareeyey. Waxaa kaloo share gareeyey Farxad Sidi channel.
Farxad Sidi. Jamuni.
Waxaa kaloo sidoo kale share out u sameeyey Durdur. Iyadaa share out samey jirtay, hadda waa loo sameeyey. Nolosha dunida waa wareegto, sidan weeyaan, marba way isbedeshaa. Laakiin hal abuurka isma bedelo, waa hal waay. Haddaa hal abuur leedahay, adoo qofna xanaaqin oo qof ganfuur u taagan oo qof aa ka xumaanin, ninkan maxay Xasan Toob muxuu magaaladan dadka usoo caanbixiyaa? Micnaha weligay waa dad waa soo caanbixin. Hadda Durdurmeedii xitaa haddaa iska dhaafo oo channel cusub aan sameeyo, Xasan Toob aan sameeyo, dad waa soo caanbixinaa. Dadka aniga aan soo saarayo, wiil ha noqdo, gabar ha noqdo, fanaan ha noqdo, dadka qaar waxay leeyihin Xasan Toob dadka waa ku dhedheelaa, dadka waa ka waalaa, dadka macnaha waxyaabahaas waalitaan ma aha, waxaan waa comedian.
Wuxuu doonaa
Hadda Xasan Tirey, fanaanka Xasan Tirey, wuxuu qaaday toddoba heesuu qaaday.
Waa wuxuu qaaday weli 7 bilood mana soo
Soo Runtii Fartuun Balaarka, heesta aad noo samaysay, hadiidda aa nooga dhigtay, maxaa sababay? Sababtu maxaa waay?
Horta Xasan Toob runta la isku sheegaa fiican. Halkan waa social media. Dad badana ay dhaheen Xasan Toob sababta aad YouTube-kiisa ugu soo muuqatay waa maxay? Xasan Toob ogow dhiig see waay dhiig.
Xasan Toob YouTube-kiisa maxaa ugu soo muuqatay?
Ogow.
Xasan Toob YouTube-kiisa 10 habeen kadib waa jabsanaynaa. Macnaa dadka dhahaayo wiiso I know wax walba ogahay, brother. Maskaxda idinkoo intaas soo subscribe haysto, anoo 2 habeen bes hawada ku jiro waa idinka views badanahay, subscribe-na 23,000 aan ku maraa.
10 habeen kadib waa jabsanaa ninka dhahayo, waa ku ogahay, waa soo hadasheen.
Ha isqaldin dheh.
Aniga uma malaynayo mid kale.
Waa idin ogahay. Hebel waa dhihi karaa xitaa 10 habeen kadib waa jabsanaa. Macnaha warka waa is og tahay, dadku way is og yihiin, laakiin wax walba maadaama aan cafiyey, inaa isaga laftirkiisa ninka dhahaayo Xasan Toob haddaa u tagtid ama wax u duubtid waa ku dilaa. Xasan Toob haddii aad, maxaa la dhahaa, 10 habeen uu gaaro kadib waa jabsanaa. Waa ku ogahay. Adi taadi ka fikir, adiga channelkaa ka fikir, adiga noloshaa ka fikir, wax walba adiga iska fikir. Xasan Toob waa jabsanaa channelkiisa, Xasan Toob saanaa yeelaa. Runtii wax walba magaalaa la wada joogaa, magaaladan waana wada deeqdaa, ma fahanteed? Waxa lagu gaado waxay ahayd backup code, waxa lahay ma lahayn. Dadka ku lug yeeshay dhan waa ogahay, dad oo xitaa weligay aan isdhehaynin ninkaana wax ka hadlay doono aa channelka dadka jabsada ka mid ah oo aan ka ogaaday gadaal. Dad aan isdhahayay waa mu'miniin, waa dad aad u wanaagsan oo aan ku kalsoona waaye dadka jibiyey. Kama xumi, laakiin maskaxdiyaa weli joogtayo 24 saac ee 23,000 kusoo saartay. Brothers, Soomaaliya oo dhana i taageersan, Soomaaliya oo dhanaa na taageersan. Kaamiradaas haddaa YouTube jabsato, kaamiradaas
Ma jabsan kartid, maskaxdan ma jabsan kartid.
Maskaxdeena ma jabayso.
Xasan Toob Wejigiisuna ma jabayso.
Marka maalin walba gabar soo fadhiiso, gabadha ugu shidan soo dheh ereygaas anaa keensad magaalada, iiga leexdano, iiga dega. Labo meel waxaa rabaa karbaash iyo waxay isugu jirtaa iyo dhiirigelin. Gabadha ugu shidan Muqdisho anaa dad badan kusoo caanbixiyey.
Gabadha ugu kala kacsan.
Midda kale, qof markuu kusoo caanbixiyo, anaa hadda macalimiinaan leeyahay. Jaamacadaan kasoo baxay, dugsigaan kasoo baxay, yah markay isoo wacaan, "War Xasanow, niyo magaalada waa qasaysaa." "May ustaad, insha Allah waa yareynayna," aan dhahaa. Markay isoo wacaan, macnaha ma kibri ma dhihi, maxaa kaa gala ma dhihi, caas waalideyna ma sameeyey. Marka cid walbo caasida waxaa waaye gadaale ka helay. Macalinka in lagu caasiyo kama fakero ee waxa uu ka shalaayaa macalimiinta kale ee lagu caasin doono. Social mediaha reer Muqdisho waa idin shiday. Saddex nina youtuber magaaladan ka ahayd oo heeso soo saari jiray iyo dhihi jiray, "Jareeriyo, kaamiradaada iga leex." Maantana meeqa qofaan soo saarnay, meeqa qofaan soo caanbixinay?
Badan tahay.
Dadkaan soo caanbixinay weeyaan oo xitaa na gaarsiiyey in channelkii ay hawada ka saaraan. Marka waa ku faraxsannahay, ma ka calal xumaanayna. Hal bil mushaarkeeda oo keliya, hal bil lacagtii Durdur usoo dhici laheed unbaad xirtay maahane, bisha labaad waxeeda waa haysanaa. Viewska 300,000 2 days forever. Durdur Media daily waxaa daawo jirtay 200,000, 300,000 ama 150,000 markay ugu yartahay. Intii haddana daawato 150,000 daily wayna daawataa. Macnaha 150,000 marka la isku dardaro viewska, inta muuqaalaha soo dhigin isku dardar oo ay total views aa la lahaa, dadka waxay yaqaanaan 87 milyan. Marka sanad guurada Mars 13-keeda la dhigaa, waa maalintii la aasaasay Durdur Media.
bisha saddexaad.
Gmailkii hawada hadda laga saaray, marka ma baaqanayso.
Sanad guurada Durdur Media.
Sanad guurada Durdur Media abaalmarinaa lagu guddoonsiin doonaa dad badan.
Fartuun, Waxaa sheegtay hees inaad usoo qaadi doonto Durdur Media. Heestaas maxaa micnaha maxaa maxaa kugu sababay inaad soo qaaddo?
Daawadayaasha inay maqlaan la rabo. Hadda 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 ma maqalsiinayo.
In horte Durdur Media waa hormuudkii bulshada u taagan. YouTube badan Muqdisho ma ka jirin.
Waraa Idinma xasdin, meelo daranaa ka shaqayn jirteen, ma sheegaya meelaha ka shaqayn jirteen. Maxaa la dhahaa, shaqo abuuraa laidin sameeyey, waa laidin kalkiciyey tartiib. Marka qofku uu kuu shido waa laga leexdaa, wejigaaga waa laga qariyaa, wejigaaga qofka waa laga qariyaa, mahadsanidaa la dhahaa.
Shalay cid ku taqaani male, maantana boqolaal.
Shalay
In Mid aan kuu sheego, Fartuun markay bixaysay si nabadee YouTube-kaa soo fadhiisay, Xasan Toob waa kala tagnay, YouTube waan furtay, maasha Allah, waa baxayaan dhahay. Hiwo markay bixaysay si nabadee ku baxday, dad badanaa baxeen, si nabadee ku baxeen. Ilaa waxaa isku keenay adiga waa baxday iyo waxaan maxaa dhumiyey? Waa mid taagan.
YouTube-ka hawadaa laga saaray, adna habeenkii aa shaqada ka baxday waa ii hanjabtay. Marka adeer waa cafinay, laakiin cuqubada dambe bal ciribtaa dambe meeshay ku dambeyn doonto Allahu aclam, laakiin waxaa waaye waa laisla joogaa. Runtii annaga ma ka fakarayno waxaan duubno, ma ka fakarayno inaan dadka madadaalino oo aan ka qoslino, ma ka fakarayno in, maxaa la dhahaa, dad badan aan soo caanbixino, weliba dad idinka caansanaa soo saaraynaa. Mar dhow waxaan samayn doonaa Durdur Media Academiyada noqon doontaa. Xitaa qofka kusoo biiraya mararka waxaa la sameynaa, lacagaa laga qaadaa. 2 bil Joogaa, waa caanbaxa, asaa YouTube sameysaya.
Sharciyaa jiro.
Laakiin beesaa laga qaadaa qofka. Meesha hadda lacag la-aan qofka lagu soo caanbixinayo waa tagal dhooy, maba baxaayaba. Qofka beesuu dhiibaa, markuu lacag dhiibo farsamooyin waxaa jira Aragti qofka uu ku caanbaxo, warqadoo saxiixa markuu caanbaxo 2 bil.
Warqadoo saxiixa.
Markuu Warqad saxiixa in video laga duuba.
Video laga duuba, YouTube ka lasoo dhigaa. Ya.
Kii Durdur kusoo biiraay.
Markuu caanado 3 bil kadib jalaalkiisa ha furto. Marka waxaa ugu baaqaa inta soo caanbixi doonto iyo inta hadda caanka ah, Soomaaliyay, xaalka hala dejiyo. Ani maanta Xasan Toob baa lay dhahaa. YouTube lacagta aan ka sameeyey daqiiqad iguma qaadanaysa inaan Maraykan ku aado, laakiin Muqdisho waa joogaa. Horumarka noo balan ah. Kamaradii Liibaan Shorla balbalaarka ku maasanta.
Waxaan leeyahay sidaasi nabadgelyo.
Insha Allah.
Nabadgelyo.